Nin oo abwaaniina oo Soomaaliyiina, Ilaahu muu Laascaanood joogo, Ilaahu muu Hargeysa joogo, Ilaahu muu Abokor fadhiyo, Ilaahu muu Arjoog joogo, Ilaahu muu Shabeelle joogo, Ilaahu muu Jabuuti joogo, Ilaahu muu Jigjiga fadhiyo, Ilaahu muu Bullaale fadhiyo. Haddii uu fanaaniinta iyo abwaaniinta ay xidhaan oo Yurubgeeye xidhaan oo Xidigii Geeska daydayaan oo kii sameeye ay xidhaan, hawadu way casaanaysaa, TikTok wuu casaanaya, Facebookna wuu casaanaya. Markaa midka dardaaranay ay iga gaadhsiisaan waxa weeye, waar jidhka iskeliya oo hal abwaan baa hadlay, hal abwaan baa heestan dhiibay. Cidi Somalilandna may hadal, Soomaaliyana may hadale. Haddaa isku daydaan in fanaaniinta iyo abwaaniinta xidhaan, Maxamed Kaahinow, waad garanaysaa habeenkii Cabdiqays la xidhay ee abwaanka sameeyaha soo ha soo xidhi Gaariyaha habeenkii la xidhayna waad ogey, habeenkii Cabdiqays la xidhayna waad ogey, dawar isla ogey. Waa kii dowladdii Maxamed Siyaad Barre gilgilantay xagga minalaahida. Dadkani waa ehelo kalaam, waa dad Ilaahay dadka ku dhex darsaday. Meeshuu dowlabaha joogo abwaanku, meeshuu habeenkii Laascaanood dagaalka ugu weyne ka dhacay, idinku carruur baa haydeene oo waa iska daawanayseen Laascaanood baa la isku dilayaa baa la haydeene. Habeenkii ninkii abwaanka ahaa lagu dilay barta meel baan marayo, Ilaahay waa tii cadaaba beerkaan ka dhaxa. Waa ninkii abwaanka ahaa ee gabayaaga ahaa, waan magaciisa muxuu ahaa talo, ee gabayaaga ahaa, hoobiya ku dhacya xabadi habeenka
Jaamac Kadiye.
Jaamac Kadiye bale haddee Ilaahay waa tii cadaaba nin dee abwaannimada iyo dadkan gabya ama dadkan heesa ama dadkan ehelukalaamka wax ka yaqaana baanayo dee idkama wanaagsan iyo idkamana fiicnihi. Habeenkii bartii laygu dhuftay Ilaahunba ogaa, waa naxay. Habeenkii Maxamed waxay dhaxdintaa waxay igu xigtay habeenkii Maxamed Mooge dhintay iyo ina Qowdhan iyo 10kii nin ciidagala habeenkii sabanka lagu dhuftayna, habeenkaasina habeen naxdin laba haydo. Iidan waxa dhacay colaaddii colaad u weyneed bayna dhex martay, dee ogaadeen innaga Garxajis iyo ogaadeen. Dabeetana waxaan ku idhi nin ila socdo igu yidhi, "Maxaa ku dhacay, baabo?" Saan ku yidhi, abwaankaa TikToker iyo halkaa wareegaya ee Dhulbahantihaa waxaa ka dambaynaysa siigacas, waxaa ka dambaynaysa balanbal, waxaa ka dambaynaya meyd badan, waxaa ka dambaynaya dhaawac badan. Waa tii dhacdayba, soomay dhicin?
Yes.
Iminkana waxaan u sheegaya Maxamed Kahin iyo Muuse Bixi, haddaad Yurub Geeyo isku daydo, haddaad abwaaniinta samaysa isku daydo, TikTokna waa wada joognaa. Haddaan dhintana dee ii qira oo ii qora, haddii dee aan noolaadana dee waabaan idinla soo hadlayay. Haddaad abwaanka sameeyey iyo fanaaniinta heesta qaaday aad baadin doonto, hawaduna waa casaanaysaa, TikTokna waa casaanaya, samaduna waa casaanaysaa. 120 qof oo ehelo kalaama oo Somaliland jooga oo Laascaanood jooga oo Soomaalida kale ku jira oo Jigjiga jooga oo Jabuuti joogana waa soo hadlayaanoo dabeetana waa gubanaysaane iskaga hadhabaan ley. Hadalkuna waa iga dhayi, hawshiina la wata.
Gobolnimo.
Eedo, hadalkii aan watay aan dhammaystirto.
Dhamaystiro.
Waxaa hadlay taliyaha ciidamada Itoobiya shalay toole idaacadaha Itoobiya ka hadlay. Wuxuu yidhi jaaniska Itoobiya haysato maanta horta anagu dooni mayna buu yidhi, mana rabno dhul kiraa iyo dhul nalaga kira, annagu waxaan rabnaa dhul aanu leenahay.
Yeah. Waa dhab.
Baanu rabnaa buu yidhi. Waana dhulkayagii buu yidhi baanu leenahay, dhulkayagii aanu lahayn baanu rabnaa. Jaaniska maanta in aynu haysanana wuxuu khudbadaynayaa ciidamo aan siri toloma 30,000ba. Jaaniska maanta aynu haysanana Boqor Mililiq bay soo martay hal mar jaaniskaasi.
This is the second one.
Haa, Boqor Mililiq bay soo martay. Soomaalidu maanta sida ay tahay xilligii Boqol Mililiq bay ahayd buuri, Boqol Mililiq.
Haye.
Marka Boqor Mililiq bay jaaniskaas soo martay ee jaaniska hayaynaan beerdaraynin. Dhul aynu leenahay baad rabta baynu rabnaa, dhulkana innagaale waad ogtihiinoo taariikhda Itoobiya ku qoran yahay dhulkani. Marka waxa la iskula wareegayo dhul baa waa kira iyo waa kan iyo dhul inagu aynu leenahay baynu rabnaa. Jaanis baana Boqol Mililiq dhaafay baa maanta ina hor yaalla iyo ina dhaafin, nin walooba ogow, saasoo askarta ugu khudbadaynaya.
Dhagaa. Haye.
Marka arrintaasaa haysata maanta Soomaalidii iyo meediyihii caalamkaba arrintaasaa haysata.
Warmiyo aad baan idin salaamaya horta.
Xalay
Ya.
Shalay tuunan YouTube ku aragtay soo dir.
Aad baan idiin salaamaya. Arrintaa waxaan doonayay Etoobiya inaan yar ma ku darsan karaa?
Yes, ku soco.
Ku darso.
Nimiyo horta Etoobiya ayaan arrinteeda waxaa idinka sheegaya. Etoobiya horta dhibaato xun baa iyada haysata. Nimankii Eritrea la odhan jiray gobolkii ay Digreygu lahaayeen kala bar bay qabsadeen.
Haye.
Haddii Ilaahay kuu roo yahay, nimankan Masaarida la yidhaahdaana ee beridhowtana Muqdisho imanayena waxay ka degeen iyaguna Eritrea ka degeen oy xoojin ku sameeyeen.
Kow. Kow.
Etoobiya waynu ognahoo iyada laftigeeda gudaheeda jahbada ayaa ka jira oo xagga Axmaarada iyo Oromada dhexdoodaba ahoo oo dowladda la dagaalamaya.
Waynu ognay.
Marka iminka Etoobiya caqabada xun ee halista ku haysaa waxa weyn Eritrea oo dhul badan oo dhulkii Tigraygu lahaayeen bay iskaba soo gashay, dhulkii bay iska qabsatay, in dad badan oo Tigray afduubtay, kan meesha haysta wuu la hadlay, in looma jawaabin ilaa hadda. Halkaasaa iyagana laf dhuun gashay ku noqotay. Kuwii Masaaridana way soo raaceen oo meesha hagga Eritrea iyo la soo galeen. Marka iyaga nimankii jaq bay ku tahay.
Kow.
Etoobiyaan amba Somaliland ha noqoto amba Soomaaliyaba ha noqotee, imika cabsi ay nooga muuqato oo imanaya ma jirto. Etoobiya iyadii baa khatar ku jirta imika.
Haye.
Hal mid uun inagu haddaynu reer wadaninahay aanu iska ilaalino. Midaan iska ilaalina waxay tahay ololahan imika dhacay, ololo cajiibaa dhacay. Ninkan maalmin dhowtuu meesha carcararayuu kulaba dhadhabuucaynayey, wuxuu isjaabinayey, wuxuu eegayay balse dadku isaga u taabacsan yihiin iyo ummaddu balse u jeceshahay.
Kow.
Wadani baa ka daba qaatay dawooyinka arkay dhulku siduu u ruxmay.
Waa dhab.
Marka iminka shir dambe dib layskugu noqday inaad maqasheen kale mooyaane, waa ka ay in Caliwarabo u yeedheen oo kuwale madaxtooyadii waxbaanu shir ku qabanaynaa. Waxay ogaadeen in ololihii ay ku fashilan yihiin.
Haye.
Marka waxay ogaadeen ummadina inay nacday oo dee marka ee waxyaabaha reality ilan moogtay wixii la iska indhatira maaha moogti.
Waa dhab.
Inay ummaddii aanay u soo jeedin oo ummaddii ay rabtay in dadkan la bedelo oo Wadani iyo ururkan Kaah oo isbahaystay oo
Xalay tolo shirkay qarsadeen, maxay markii dambena usoo bandhigeen? Xalay lama qarsadeen shirka.
Shirka dambe ay qarsadeen. Kolley anigu qodobadiisa ma ogin, laakiin shirkii maalintii hore ay ku dhawaaqeen wuxuu qodobadiisa wuxuu ku saabsanayeen difaaca cidda meesha la difaacay inagu ma garan karno, ma garateen?
Haye.
Oo dee dhulkay difaacayeen dee inagu ma garanayno, ay le waxbaan difaacaynaa, laakiin ujeeddada ay doonayaan imika inay cilaamiyaan ee u soo baxdo keliya waxa weeyaan doorashadii walaalihii waan ku fashilanay oo dee bari iyo galbeedba waa kuwa nimankan iskala bixiyey ee isbahaysta ee dhinac walba u kala dareeray. Markii horena waxay rabeen ina Caliwaraabo inay xoogaa yara ruxruxaan bay rabeen. Ina Caliwaraabana waxay ogaadeen inaan cidba la socon oo dee ninkan goolka iska sita uu yahay.
Haye.
Marka ujeeddada imika la dhaqdhaqaajin rabee la raba inaan la sameeyo waxay tahay ina meel dagaal laga rido.
Waan maqlay.
Marka taas ba imika inbaa doonayaan inay sameeyaan meeshii ay ka samayn lahaayeen baana imika qorshaheeda ku jiraan.
Kow.
Shirarkan imika laleeyahay waxbaa la qariyay iyo waxyaabaha ay wadwadaana waxa weeyaan arrintaasay rabaan inay meel ka ridaan.
Haye.
Marka innaka reer wadan ahaan inaynu taa ka digtoonaano oo arrintaa fiiro dheeraada loo yeesho oo galbeedkii dhulkan kale way kasoo fashilantay imika, barigina waa tii markii hore ka fashilantay, mar labaad baa la rabaa ina barigaa lagu noqdo lacag iyo wax lagu qarash gareeyaba inaa wax la sameeyo. Arrintaa aad looga digtoonaado dhammaana reer wadanaha la iswada gaadhsiiyo.
Taa Dagaalka uu ridaayo aan halkan ba ka yaran qaataa, taasaan xoogogaal u ahe.
Haa, inaad ka qaado.
Waa la islaamay. Horta waad og tihiinoo bari horta deegaankiisii maaha isaga. Markaa reerihii bari deganaa ee Garxajis iyo Habar Jeclo uu ku fashilmay inuu dagaal geliyo, mar walbana uu kala fogaanayay reerkiisa iyo maxastiisa halkaa Gabiley taalla. Marka iminka wuxuu is yidhi
Ma hadlaye, maxaad ka sheekaynaysaa adiyow? Caadi ku soco, aragtidaada ka dhibana Ma uu kaa cas yahay?
War ma lay maqlayaa? Haa, Okay, hadalkayga lama maqlaayo.
May, waa kaa cashay, waa kaa cashay, reeraha ka bood.
Shilin lagama maqlaado.
Maya, waxaan uga jeedaa meeshii ay gacan ugu jirin, meeshii bariga ahayd markuu dagaal ka ridi kari waayey buu wuxuu
Yes. Awdu ka bax. Ku soco asbaro. Waxaan malaynaya imika baynaa inaad nala qabsatay baan malaynayaa. Ood wax yara faahfaahantay.
Dee baabulaahi haddaan arko waan iska aamusa anigu ye.
Aan iska aamusna.
Waan iska aamusa anigu ye.
Aan iska aamusna. Baa naf malid Muusow. Amaanad igu lahaa.
Haade waayo shaki baa ku dhacay. Waxaa la yidhaa muxuu ahaye dee xanuunkan shakiga la yidhaa muxuu ahaa ii soo xusuuso. Aba noo soo xusuuso, maxaa la odhan jiray waalidan shakiga nay taa maaha.
Paranoia.
Tan kale ee dee ayaa ku dhacay. Adigu calaa kulli xaal ninkaas shaki baa ku dhacay, xaaladiisuna imika ma wanaagsana, asagoo awalba dee bahasha lagu xamanayay oo dee markuu tallaabsanayo dee qofka waala waad garanaysaa moogta.
Waa dhab.
Oo dee inuu haf yahay waa dee aragtaa.
Waa dhab.
Anigu waxaan ka sii yaaba markuu kii yaraaye dee Samaroone xildhibaankaa xidhay, iyadoo taa aan ka yaabanahay oo dee ay political suicide tahay, way sababtoo ah dee markaad cod doonaysaad musharax tahay, reer dhan nin u dhaqdhaqaaqa oo u dhaamiya haddaad xidha, macnaheedu waxa weeye dee nin doorashaba u jeeda ma tiida, nin waalan baa tahay oo cod doonaya.
Aad iyo aad. Waa.
Midda kale imaka dee waxaad moodaa inuu desperate yahay oo Faysal oo desperatena uu yeedhay oo isagiyo Faysal ay doonayaan inay alliance noqdaan, saan u fahmay.
Waa dhab.
Ma fahamtay? Waayo xaaladooda Faysal waxaa lagu qancinayaa kolley dee madaxweyne noqon maysidii, xis hangoolkaagii yaraa aad iska sidato aanu kuu soo saarne eh dadkaaga dee Muuse u codeeya dheh, urur ahaana adiga ha kugu codeeyaan oo xisbi qaran aad noqon ayaa lagu, haddii kale hawadaad ka baxaysaa ayaa lagu odhanayaa. Faysal waan garanaya marka lagu odhanaya.
Faysal deyn xashubu iyo ka masiirsay xashaa bedelaye.
Wareedhe, ina xaashiyo keliya maaha, kun wax baa soo baxaya, dhegeyso. Hadduu ina xaashiyo
Hay'adda positionkiisiina xashibaa gelaya moogti.
Dee haaye, hadduu eeg ina xaashibo isagoon gelin ayaa waxa dhici karta ina xaashoorta wuu soo baxaya haddaanu Muuse u badheedhin oo qolada muxuu ahaaye commissionka noocaa qaabilsan diiwaangelinta haddaanu aanu dee lacag siinin oona ogaanu reebin, ninkaas waa 100% waa ka ugu horeeya ururada.
Waa run.
Dadkuna dee wadani oo dhamina way u codaynaysaa urur ahaan. Marka ninkaa waa la hubaa, wadanina waa la hubaa.
Maya, aniga waxaan aaminsanahay hadday doorashaba dhacdo Muuse waxa ma carqaladeyn karo, laakiin inta ka horeysa in la iska ilaaliya muhiima.
In adeerow wuu carqaladayn karaa oo weli dee ilin kursigii uu fadhiyo waa nin wanaag u dhashay maaha ile ninkaniye. Filaayana maaha ninkan, ile Daahir Riyaalana maaha, ina Cigaalna maaha.
Lacag buu kugu carqaladeyn karaayo dee lacagtana maanta waa lala dhigayaa.
Sax sax.
Ya ina xashan lacag kaga badin maayo, wadana lacag maanta kaga badin maayo. Ku soco.
Ninkii mayga qaatay meniyow.
Amba dadka mayga u daayan iyo ama haddaa qabsataan dee mayga haysta dadkiinan 2 minutekii.
War iskaa barmey.
Aad iyo aad waa la haysanayaa, weliba waa la qabsanayaa. Weli maqaar maaha.
Imkay kugu qabsanaya waad arki.
Ha, maya, waxa weeyaan dee asbar waa kii lahaa, moogtahay, odaygii Baabullaahi baan moogtahay u daynayaayo, muudkaan u gelayaa.
Dee
Aniguna isagaa islahaa bal isdhaaf iyo muudka u galo u yara kaadi.
Ka yara ka hoos hadlay buu ka xanaaqay.
Muxuu ahaa? Yaa yidhi waa laga daba hadla odayga, lagama daba hadlaya.
Maya, kamaan xanaaqine, dee wuu igu qabsado, waxaas ma hadal ma hayo u bannee nin xun
Maya, ma dee hadalkaa kumaan xoojinaya, kuguma qabsane.
Inaadan hayda waad ila dhigtay, markaad ila dhigtay ayaan diiday, ma ninka hadal ma hayo u bannee, moogta anna waxbaan iska yara cunayay.
Haa. Haa, maya maya Raalliga ku soco.
Maya, anna waxbaan iska yara cunayo, in garawaan cunayo.
Haa.
In garawaan isdhaafinayay, moogta kowgey. Dabadeed waxaan is war mala odayga dee hadal baaba haye, abtood maadsantay ninka la yidhaha bad macaasho.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxa weeyaan caafimaad ku cashee, galigaaga iska socon. Waxa weeyaan halka kan caawa waxa weeye wax badan meel fog gaadhsiin mayne. Waxaan doonaynaa un inaanu falanqayno, kor istaagno. Dee halka ay marayso caawa waxaa jirta dhammaan waxa lasoo wada xidhay nimankii magaranaysaayey heesta la sameeyey ku lug lahaa oo dhan baa lasoo wada xidhay.
Oo ma gebigoodiiba?
Ha, macal wariyaal baa ku jira, wariyaal baa xataa ku jira.
Miyaa la qabtay?
Waa la qabtay, haa. Qaar kale waa lagu daba joogaa, ilaa asmalaaftii baa magaranaysaa heesta isku soo duubtay oo lagu daba joogaa ilaa ay magaranaysaayey dee kuwii ugu waaweynaa. Maanta dhowr jeer waxa la feeray odaygii magaranaysaay, odaygii la odhan jiray, odaygii afka lahaa, muxuu ahaa, afka qushaashka lahaa, muxuu ahaa, abwaanka dahagaas.
Haa.
Odaygaasaa maanta dhowr jeer Way qabtay, isagoo madaxtooyada lagu feeray, isaguna kuwii yaraa buu feerfeeray.
Miyay qabteen? Waayo?
Abwaanka sameeyey waa nin magaranaysaa, waa ilaa hadda waa la qaranaya, laakiin waanu garananaa cidduu yahay. Waxa weeyaan Xamsow waa madaxweyne Muuse Biixi baa adeer u ah.
Al haye.
Intaasaan kugu ekeenaya. Marka waxa weeyaan idayaa ku dhici karaa, waxaa leeyahay abwaanka halkuu joogaa, magaciisu noo sheega. Waa laga dhacayaa. Waxaan caawa lacag bay ku raadinayaan.
Allah haya, haye, ku soco.
Warsaba hadda soo qoray qaran xooggan oo awood lan kuu dhibna xaggeed geysay. Waa run weeyaan, dadku xaq bay u leeyihin inay ku weydiiyaan haddii ummaddu ay guriga kugu soo daadan weyday. Waxa weeyaan Muusow, adiguna afkaygaad eedaysaa, annagoo hadda fartayda eednay, adiguna afkaagaad eedaysaa. Marka waxaa la raadinayaa ilaa tiireeda magaranaysaayey Nashaad bay Najma Nashaad bay raadinayaan. Way leeyihin laftigeedu magaranaysaayey waxay qayb bay ka ahayd qoladii magaran samaysay. Waa lasku dhex meereysanayaa. Waxaana la doonayaa ugu dambeyntii magaranaysaay runtii magaranaysaay dadkan markay kelmad yidhahdaanba dee sidii lagu yaqaanin dictatorada caalamka sii dhacaya in qofkii juuq yidhahdaba jeelka loo taxaabo. Heestan macal waxa isku duubaysa kaasi haddaan kudhaa heega ka waran, ma igaaminaysaa? Wallaahi billaah.
Hees dee hees ya maaha, waa hees macaan.
Macal heegadii baa isku duubaysa, Ilaahay amarkii garan maayo waxay ka wadaan.
Heestan falkii bay naga dulqaaday, muddo dheerba fal bayna haystayoo shoog bayna haystayoo juuq maynaan kala hayn arrintan. Heestanaa falkii naga dulqaaday, ummaddii waxbay soo faahfahmaysaa. Ku soco.
Waxaa la isweydiinayaa marka qoladii Heego ilaa iyo magaranaysa xuduudaha dalka meelo fogfog baa ayaa maaragtay de laga sameeyey, magaranaysa muuqaal laga soo duubayaa oo laga sheegaya, laleeyahay magaranaysa heestan wayna deeqday, abwaankii sameeyeyna magaranaysa runtii wuxuu abaalmarin buu mudan yahay. Inta badan shacabka reer Somaliland waxay isla qaateen in Muuse Biixi magaranaysa welibana sanadka maanta ah aan lagu sii deynin keliya inuu magaranaysa xilka baneeye, xataa marka uu xilka ka dego xisaabta lagu sameeyo.
Aad iyo aad.
La weydiiyo inta askari halkaa ku dhimatay, la isweydiiyo sababta yaa lahaa, la weydiiyo amarka ciidanka lagu saarayaa dhiibay koolkii ugu dambeeyey. Ha, marka waxaa leeyahay koolkii ugu dambeeyey yaa dhiibay baa leeyahay, magaranaysa.
Aad iyo aad, ku soco.
Waxaana la doonayaa oo magaranaysaa dadka intooda badan leeyihiin haddaama la isla xisaabtamayn oonay magaranaysaa jirinba magaranaysaa check and balance uusan jirin, ama waxaanay dhahaan magaranaysaa ayay transparency ausan iyo accountability aysan jirin, dee magaranaysaa meesha ma jirayso, magaranaysaa runtii dowladnimo ma jirayso. Waad ogtihiin ninkani waxa weeyaan Isagaa ah shakhsiga albaabka fura dowladnimada, albaabka isagaana xidhaa. Haddii la doonayo qof lasoo qabtana, isagaa amarka dhiiba. Waa the last man to give order. Runtii waa gunnimo. Dowladaha caalamkana waxaan oo kale waxay ku tahay, magaranaysaa, waxaan magaranaysaa dee ku cusub bay ku tahay. Innagana nidaamkan dowliga ah waynu kobsanay. Maanta jeelashii Laascaanood baa heestii, magaranaysa, heestaa laga dhegeystay, laga daawanaya jeelashii Laascaanood ilaa magaranaysa huwantii baa heesta dhegeysanaysaa. Waxaad u malaysaa heestani inay runtii shucuubta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dadkeedii inay midaysay oo lasla wada arkay daalimka khaladka wada. Waana muhiim in la arko markay wax qaldamaan inaan magaranaysaa laisku tuurtuurine, waa in la arkaa meesha ay ka timid iyo cidda kooskaraysay. Ma laga hortegi karay? Ma laga magaranaysaa ma si wada jir magaranaysaa ma loo wada eegi, ma laga wada tashan karay? Intaba muu samayna, tashi keligiis ku kooban ayuu sameeyey, welibana iyadoo laga hortegi karo inaysan disaster halka ka dhicin. Waayo dartii ugu weynayd waxayna haystaa waa ninka ugu liitaa caqliyadda marka la yidhaahdo reer Somaliland, marka la isku duubo shakhsiga ugu liitay Somaliland ku nool bayna haysta caawa, oo welibana amaradiisii iyo magaranaysaayey iyo sharciyadu isagu soo saarayay aynu fulinayn. Waxaa kaaga sii daran, ninkani waa ninka yidhi aniga ayuunbay tayda noqonaysaa, nin kale tiisa noqon mayso. Inagoo og dowladnimadan waxa uu ku darsaday, wallaahi Ilaah Maxamed sameyn ku dhaartay inaysan 100 shilin jirin, $100na uu dowladnimadan ku darsaday aysan jirin.
Aad iyo aad.
Waa ninkii lahaa dukaamada ayaan magaranaysaa markaan cuntada ka qaaday qorigu maan tusi jiray. Ninkaasaynu dooranay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, miyuusan criminal ahayn? Miyuusan thief ahayn? Miyuusan u baahnayn ninkaasi marka hore in justice la mariyo? Kaa weydii baan ku yidhi markaan ku yidhi magaranaysaa raashinka noo gaariga noo rar, noo raray buu yidhi. Kaa weydii. Caqliyadda inoo joogta meesha ina matalaysa, ina hogaaminaysa waa nooca. Cidda daba fadhida, daba socota ee sacbada u tumaysana waa ina Koore iyo Buuni siday ka yihiin deegaanada kasoo jeedana waad garanaysaan. Sulub waad arkaysaana, waxa weeyaan Queen Maboda loo bixiyey Sulubkaad arkaysaan. Haddaba la fiirsa kaasiyoy, Queen Bodo ayaa loo bixiyey. Waxa weeyaan waa ninkaad arkaysaana marka libaaxa korayo dibka u qabanaya, libaaxa dibka u qabanaya.
Waa waalay.
Ha, dad noocaas oo kale ah ayaa
Ninkaa ay gabalax ku qoranta shashada kusoo qoray maad blog iska saarti.
Magabalaax.
Gabadha.
Waaba ninka armiga, waaba ninka armiga haye.
Waar gabalax waa libaax, libaax dhalay miyaad waa?
Waar gabalax waa ninka armiga hayaba. War yar kutuurin, war yar kutuurin.
Qofkan kusoo qoraya meesha uraysa kusoo qoraya.
Meesha uraysa.
Maxaad qoonsatay aabalukaadiya? Maxaad qoonsatay adigu Dufaano?
Qofkaa wax kusoo qoraya meesha waa imaan gabalax soo qof kale.
Waa ninkaasu.
Adiga maxaa kaa galay wuxuu qorayo?
Ninkaas waa mujaahid oo wuxuu duuliyaa xisbiga Wadaniye, wax kale ma sameeyo.
Hadda yuu caaya soo kan la uraysadeeda hayaa maxay tahay waxaas?
Adiga maxaa kaa galay? Taada wado niyo Soomaalida fadul badana.
Dee waa inanka caayaan mid haye.
Waar dad bay sawirada isku hayaan ninkaasi.
Haa, ma dadkan caaya miyaa?
Haa, meesha ka hadli karaa horta. Aan su'aal idin weydiinaya, aad baan idin salaamay.
Qaar inakayna caayo
Waa ka sheekaysaa waxaan aqoon.
Haa, waan garta, waan garta, raalli ahaada, waan yaabo, waxba waan fahmi waayey.
Horta aad iyo aad baan idin salaamay dhammaantii. Wax xisbiga Wadani ka soo horjeeda meesha maanay ka hadli karin?
Yaa.
Adigu ayaa.
Adigu xageebaad walaal ka hadlaysaa?
Imay wax allaalay wax xisbiga Wadani ka soo horjeeda meesha ma kama hadli karaan miya?
Yaa.
Adigu ayaaye.
Maxaa cidaan ahay kaa galay? Xisbigii baan ka soo horjeeda. Ma qolaad ma meesha ma qolo qolay ahayd?
Qolo maaha, dadkuba waa wada Wadaniye. Adigu xagee maxaad qoonsatay?
Miyaan laga soo horjeesan karin? Haaye, nin waa xisbi qaran oo waa laga soo horjeesan karaa, waa ina mucaarad yeeshaa.
Wax ka soo horjeeda Bal yara sug, ma wax ka soo horjeedaad sheegaysaa?
Ma maxaafidka uma meesha ka hadlayay?
Inaad haayo meesha waanu anagu xisbigaan ku duulanayno eedhe adigu horta Adigu maxaa taageersan?
Asloogaadan caytamin waa lagu ogolyahay. Qorbad macaanshow dee la wareegba.
Waay waay, waxayna waay waay, haye, ku soco abtiro.
Xisbiyo badan oo qaran baynu leenahay.
Kaadi.
Xisbiyo badan oo qaran baynu leenahay.
Eedhe.
Haddaa igu tahan xisbiga Wadani oo qura halkan lagu duulinayo, aan nala duuli. Xisbiyadan la isla duuliyo xaq baynu isugu leenahay, laakiin xisbiga in laga soo horjeesan karo, xisbiyo qaran aynu leenahay, miyadaan la socon?
Maxaa qarane hadhayaad sheegaysaa markaa adigu aad wadaa? Noo warran.
Laba xisbiyo kale aynu leenahay, idinku maxaa idinka khaldan?
Qaranku waa kee dee? Faysalna waa kii xaggaa ku darsamay oo dee walba hangool unbuu ahaa ila dee la ku yahay dee ninkaasuna waa imika waa guri case.
Yani maya, xisbigiisa cid soo saar Cid soo saarti waaye xisbigu.
Maxaad amaanaysaa adigu?
Xisbigee?
Ha iska daayo, kaasi waa Waa marka hore laga shekeeyba dadku umuu tageen haddaanu hadduu wax ka ogyahay iska daayo.
Lagama shakiine, waxaa tahdaan meesha xisbi baa ku unsanaya, xisbiga nala duuli dhaha.
Aflagaada inaad meesha noogu timi mise dee nin weyn oo hadlayo wax ka shekeynaya?
Nin weyn oo hadlayo oo doonaya in xisbigiisa afkaartiisa la dhegeysta baan ahayo, laakiin respectiga iyo waxa qolka ka furan dee ixtiraamaya.
Waar soo daadhe, soo daa.
Haye, maxaa kaa dhishla haddaa dee?
Maxaa iga dhisla dee? Waxa weeye nin qolkiisa ka hadlayo oo wax idin weydiiye baan ahaye.
Waayahay inaad ere bal hadal wanaagsan oo dee aanu garanno annagu wadani baanu iyo nimanka la yidhaha ka meesha gebigeeda waxa gooni waa allianceska weeye dee saa u duulaya kowdii.
Haye haye.
Seeftiyaana ku qaadina dee guricas haddaad imanka dee ka sheekayso cidi ku dhegaysan maysa, dadku way kaa sii jeesanayaan.
Waa lay tuurayaa mise waa laga sii jeesanayaa qura?
Dhega ma waa lagaa sii jeesanayaa, waxaad yeeshaa.
Tuur wanaagsan ma jirto.
Waar waxaas wax la dhegaysan maayo, waxa hablaha yara xidxidhayaa. Hablaha yara meelaha ka heesay dadka xidxidhaya ma dad caadi ah adigu ma waxaas
Sharciga cidda xidhan waa la xidhayaa, cidda soo daaya waa la fasaxayaa.
Sharcigu ma afka Muusaa?
Dee afka Muuse maaha, waa sharcigiina daaye xisbiga wadani hadduu wadanka qabsado oo biniaadmiga kula dhaqmaye inoo dhexeeyey de qofkii dembi gale la xidhayay.
Oo xisbiga wadani ma cid buu xidhayaa? Dadka afkoodu waa fasaxe.
Oo dadka dembi hadday galaan fasax buu ka dhigayaa.
Maya, dembi qofku muxuu dembi ku galay? Dee ku dooni maayo hadduu ku idhaaho dalkii midow su-aal ku weydiiyo. Miyaad xidhaysaa sidii hankistii iyo faqastii dowladdii hore?
Hadduu wadani mushaar ka qaato oo uu wadanka sharcigiisana kasoo horjeesto, sharciga wadani ma xidhaayo miya?
Sharcigii nooceedii aad ka hadlaysaa? Ninka horta suu leeyahay sharci baa inoo hadhay soo Muuse degta ku qaatay sharcigii.
Walaahi sharciga wadani baanu sheegaynaa, kii Muuse degta ka qaatay kalama hadlayna, ka wadani baanu kala sheekaysananaa.
Waa sharciga wadani waa ka Somaliland.
Hay ka Somaliland miyaanu Weliba Somaliland baynu nahay ee Somaliland ka baxsani ma jirtee.
Somaliland. Horta inaad yar dhegeyso, waxay doonaysaa inay dalka sharcigii ku soo celiso oo garsooradan maalayacnigaa wada bedesho.
Asbaraayo, wax ma kuu sheega? Ninkan UCID maa kowdhe. Waa Kulmiye, Kulmiye la dul fuulun adigu aad arki isagoo xanaaqee.
Kulmiye waana hayba, waana hayba ayaa dafiraya Kulmiye waa qarankii, waa qarankii
Horta
Anigu Anigu cid baanay, waddanna waan taageeraa.
Kulmiye ayaa dafiraya. Aad iyo aad, aniguna Kulmiyaan ahay, wadanina waan taageeraa.
Maxaad Kulmiye ku taageertaa waaye? Bal noo sheeg.
Kulmiye waxaan ku taageeraa inaad danahayga oo dhan
Danaha ma masaarifta xaafadda u diraan miya?
May, danahaygu masaariif way ka weyneena, masaariifta anaa u dirtee ciyaalka iyo xaafadayda masaariif layma siiyee. Danahayga guud ee wadanka, danahayga guud ee wadanka ayaan Kulmiye ku taageeraa.
De malaa waa xamiyat alxamiyat aljaahiliyat aluula, malaa qabyaaladaad ku raacday.
Qabyaalada reer Xisaaqimo kale xiga lamana dhalan anigu Muuse Bixiye. Anaa saan qabyaalada ugu raaca, saan qabyaalada ugu raaca.
Horta adigu balyara kaadiya, war horta adigu ardaagee baa tay?
Boqoladii Habaryonista nacbeyd baa tahay, qoladii Habaryonista nacbeyd baan u malaynayaa.
Macalinka u yeer, ninkan macalinka sito u yeera kaadi bilis. Waar waxaan Kee baa tahay adigu?
Waayi waan ka dhacayaa.
Warkabana siiyo daynu sahanaynaade.
Dee anu reer Somalilandna waan ahay, reer Xisaaqna waan ahay, maxaad kale iga sii weydiinba?
Yaa ka socon Sheekh Isxaaq Dadkuma wada Sheekh Isxaaq dhirtaa Sheekh Isxaaqe noo war.
Yaa doonaysa adigu inaan noqdo? Adigu qolamaa tahay, adigu qolamaa tahay.
Anigu nin weynoo ciida galaa oo garxaysa baanaye.
Anigana
Hadla isla qarinaysa adigu.
Anigana reer Xisaaq, reer Xisaaq dhalay baan ahaa, hooyaday waa Garxajis.
Ayeydaana.
Hadalkaasaan iskuma qaban karinba dad Garxajis adigu tahay.
Adiguna markaa
Hooyada kumaan weydiinay qabiilkaaga sheeganayo, aakhira lama jooge. Maxaa ka sii qofkan?
Dee reer Xisaaq, reer Xisaaq dhalay oo Habar Jeclo, reer Daahir oo reer Yusufa baan ahay.
Reer Yuusuf maa tahay?
Hooyadayna Garxajis too Muuse Ismaaciil tahay. Maxaa khaldan?
Walle walle oo nin hadda hadal jilicsanaya, reer Daahirku madax bay haayeen.
Dee ma hadal xun baan idinkula hadlay inaan hadduu jilicsanaa iyo hadduu xumaaba anigu ismaan lahayn hadal xun baad ku hadashay.
Waar Hawshaada wado, hawshaada wado. Oo Kulmiyaad weli rajo ka qabtaa oo dhaay xerada adoo nin weyn oo reer Yuusufa.
Kulmihii miyaan xisbigii qaranka inoo hayay ahayne?
Geedii.
Cadowgoo dhan naga difaacay inaan reyaale.
Yaa difaacay adigu dagaalka?
Halkaa maryaa kula baxay.
Reer Daahir kuwaas ka waa iska Kulmiye weli.
Wallaahi waan ka xumaa inaad adigoo reer Daahireed maanta weli Aanad ka quusan meesha. Waxaas laa nimankaas waa niman madax hore ka fahmaya waxay. Yaa adigu intuu dagaalku geliyey xisbigaasi adigu intuu dagaalku geliyey.
Haddaan si kasta wax u fahanay inaan xisbigiina inaan naga dhaadhicisaan waa u baahannahay, laakiin xisbigii Kulmiyadda waanu nahay. Laakiin weli xisbigiini nagamaydaan dhaadhicin de.
Dee inaad heer gurcaska ka soo Waanu kaa dhaadhicina, soo naga kuu sheegayna maaha.
Maxaad noo sheegaysaa?
Ma lagaa dhaadhiciya? Kaa dhaadhicinaya ma meeshii lagugu soo eriyay baad dhex taagnaan.
Waar ma soo qabsadaan ninkan? Waxaa meesha kuma hayee.
Halkaasna waa horanahay. Haddii nala soo eryaday, annaguna horena waa u eryanay, iminkana inaanu eryanaan ku tala jirnaa, ma ogtahay?
Waar ma soo qabsadaaniyo ninkan meesha waxba kuma haye, waa qabyaalad baa waday, qabyaalad.
Qolada anagaa waa iska hilbakarsanayna, ma ogtahay?
Waan kuu daayey.
Bal ii kaadi inaad bal ii yardaay aniga dooraan dhegeysanay.
Xusnimadiina Waxa weeye dadka inaa la siisaan baa loo baahan yahay.
Inaad waad mahadsantahay horta. Bal ii kaadi inanka annaga in yar baan wada hadlaynaa ilaa hadduu Kulmiye yahay dee dad badan baa Kulmiye ahe. Dee dad badan baa Kulmiye ahe, dee dad badan baa Kulmiye ahe. Oo qaar baa u cuda, qaar baa wadaniya, qaar baa ururada kale la socda, qaar baan waxba ahayne. Horta waxaa loo baahan yahay in adeer haddaad Kulmiye tahay, taageersan tahayna, anigu waxaan kuu sheegayaa horta Kulmiye dee waddanka inagu dowlad Somaliland la yidhaahaa baynu dhisanay, Kulmiyaynu u dhiibnay, Muuse Biixina waa loo doortay. Laakiin waddanka markaynu u dhiibnay waxay Soomaalidu tirahdaa qofka muslimkaa god laba jeer laguma wada qaniino, waana xadiid arrintaasu. Muuse waad jirrabtay, wixii aad ku jirrabtay ee aad u diratay wuu ku fashilmay, si cad buu ugu fashilmay. Somaliland waa dowlad bay ahayd, distoor iyo qaanuun bay lahayd. 32-ka, 33-ka qodob ee distoorka Somaliland ba wuu jebiyey intaba. Marka sabab aad maanta ku raacdo iyo sabab lagu raaco, qofka raacaya waa qof aan waddankiisa u turayn, waa qof aan muwaadin ahayn, waa qof naftiisana khatar ku ah, dalkiisana khatar ku ah, qarannimadiisa iyo jirita.
Waayo, siduu u jabiyey noo sheeg, sida uu jabiyey baan doonaa naga dhaadhiciso, sida aan u baahannahay waa meeshaan doonayna wax naga fahansiiso.
Waaye, anaa ku fahansiinaye, anaa walaal ku fahansiinaye. Marka dowlad la leeyahay, dowladdu waxay dowlad ku tahay.
Ninkuu baxay.
De maxaa tuurtay? Mise iska baxay mise waa tuurtay? Almu iska cararay.
Areeran baa ku
Ninka kolle way
Way tuurteen, maxaa dhacay?
Kolley.
Maamul ku hadla.
Ee waa reer Kulmiye, way waasheene la hadlina. Waxa weeyaan hadal la xamili maayaan, hadalla way furayaan. Intay furaan baanay xamilayno su-aasha kaa sugayni.
Wuu soo noqday ninkii.
Meesuu waa kaayna keenay.
Iska daaya reer Kulmiye, haba la hadlina, ka dhaadhicin kari maysaan. Waar ciidankii qarankuu jabiyey, waar Somaliland oo midaa loo dhibay labuu ka dhigay, ayaa ciidan ka dhaadhicin karaynin.
Mee walaal, waynu ka dhaadhicinaynaayo iminkana kuwa halkaa jooga kolley dadka intaan ogeyn waa inay ogaadaan.
Waan kaaga baxay.
Waxaynu ka dhaadhicinaynaa horta dowladnimada waa inay dadku fahmaan. Dowladnimada waxay u haystaan Muuse wuxuu doonayo ama madaxweynuhu wuxuu doona maa. Waxa weeyaan dowladnimadu waa heshiis bulsho oo dadkanu heshiis ku yahay. Ninkan madaxweynaha kuu ahna adigaa dirtay oo adigu kuu shaqeeya, waa adeege dadka u shaqeeya dadka weeye, loona doortay inuu shuruucda waddanka ilaaliyo, dadkana uu ma garanaysaaye isku hayo, dalkana uu isku hayo, ummadduna wixii ay ku heshiisay uu ka shaqeeyo. Intii wuxuu ka doorbiday inuu ku shaqeeyo jeebkiisa iyo wuxuu isagu naftiisa u baahan yahay inuu ka shaqeeyo, tii dantii ummadda iyo dowladnimadii meel buu iska dhigay, sharcigina wuu iska laalaabay. Markaan leeyahay 130-ka qodob ee distoorka Somaliland intaba wuu jabiyo, waa buf iyaga bagac. Bal mid baan bal tusaale idiin soo qaaday aan idinka sheegay. Waxaa distoorka Somaliland ku xardhan oo ku qoran oo ku qodobaysan, madaxweynuhu wuxuu waddanka loo dooranaya waa 5 sannadood oo keliya. Hadda eeg, shantaas sannadood ma bannaana in ma garanaysaa wax ka badan uu madaxweyne ahaado. Waa lagu dhaariyaa.
Ballan buu ku qaadaa inuu doorasho qabtaabay ahayd. Horta qodobkaa isagaa wuu jebi. Hadduu jebiyeyna ballantiina wuu ka baxay. Dad badan baa idhaha waa loo kordhiya, looma kordhin karo oo meel ay kaga
Yuusuf oo soo sheekh maada diinta wax kamaad aqoonin.
Inaad shiikhna maan ahayn, waan de kolley wixii iga liituun baan dhaamaaye war.
Sheekha ku ololeeyey jannada waxa ku galaysaan ina Muuse u codaysaan, sidaad u aragtaa?
Taa cakiskee taa mid ka duwan baan arkaayo. Ninka yidhaaha maanta Muuse Biixi waa loo codaynayaa, in loo codeeya waa xaaraam. Anaa ka fatwoonaya, horena waan uga fatwooday, waanan caddaynaya, waana sababaynaya. Shiikhaas horta fatwada uu sii daayey waa fatwo baalmarsa diinta, waana fatwo baatila. In loo codeeyana waxa weeyaan
Ciddii diinta aqoon waa garanaysaa.
In diinta been laga sheegana waa shay xaaraana.
Ka soo dhexgelin.
Diinta in been laga sheego waa shay xaaraana, waayo ninkaasi wuxuu yidhi waa Muuse waa in loo codeeya. In loo codeeya maaha. Wuxuu xadiidku ahaa rasuulkeenii ka sugan: laa yaldiq muslim almuumin, qofka muuminkaa laguma wada qaniino god laba jeer ayuu xadiidku ahaa, oo macnihiisu yahay qofkan eeg, mar haddaad godkaa gacanta geliso oo haddana aad oo lagugu qaniino mar labaad aad geliso, dee waxaa lagu leeyahay muslim ma tihid, muuminna ma tihid baa lagu leeyahay, waayo waxaa tahay qof aan ma garanaysayay. Marka ujeeddada iyo hadafku xadiidkaasi xambaarsan yahay waxa weeye qofku iminka ninkaa waynu jirrabnay, ballantii iyo ma garanaysaay cahdigii iyo wuxuu dadka la galay waa ka baxay, dalka dagaal buu geliyo, dad buu laayay, qof dhiig qaba ballantii ka baxay, jaraa'imtaa dadkii saa wuxuu xidhaya, ummaddii saa u kala kaxaynaya, dadkii isku diraya, waxa weeyaan in la doorto ma bannaana. Intaasoo qof oo reer Somaliland ayaa sababtiisa u dhintay, uu isagu laayay, waa dhiiqabe. Intaasoo kun oo qof baa dhaawacmay, oo qaar askar leeyihiin, oo qaar dumar yihiin, oo qaar carruur yihiin. Dadkii waddanka joogay buu isku diray, uu kala geeyey. Marka ninka odhanaya maanta ha la doorto waa mujrim isagoo kalaa wey, wadaad maaha.
Wuu ku fadwoodayba.
Eeg, culimaduna waa saddex inaadeer, saddex nooc wey, saddex qaybood wey ayaa lagu sheegay. Qayb waxaa la yidhaahaa culamaa al umma la yidhaha, oo ummadunbay maahe, way ummaddu xagga u jeesato, hadday xaggaa u jeesatona way ula jeestaan, hadday dhinacaa u jeestaana way ula jeestaan, oo ummadunbay raalli geliyaan. Qaarna waxaa la yidhaahaa culamaa dawla, oo waxa weeyaan dowladduunbay ku shaqaysta, ayuunbaa ku shaqaysato, waxay dhahaan unbay sameeyaan. Qaarna waxaa la yidhahaa culamaa almilla, waa culimadu markaa waa kuwaasuba iskugu soo ururinayaan, waa kuwa milladooda ku adag iyo diinta ku adag wey, ee waxay diintu ma garanaysaa ma garanaysa ay qabto ku fatwoodo wey.
Aaminsan.
Marka waxaa la doonaya dadka in mid kastaba wax la weydiiya maaha, waxa wax la weydiinaya waa culamaa almilla, culamada milladda. Qofku waa inuu buur ku ahaadaa oo aanu ahaan iska daba socon qofkii, ma garanaysayay, qof kasta, waayo laguma raacayo qofka macsida laguma raacayo. Rasuulkeeni baa inayay: laa daacata lilmakhluuq fi macsiyati alkhaaliq. Hooyadaba cid kugu dhowo hadday wax macsiya ku farayso laguma raacayo. Madaxweynuhu hadduu madaxweynahaaga iyo wax qaldan ku faraayo kuma raacaysid. Wax diinta waxaad raacaysa waxa macnaheedu waxay ka dhigan tahay uun isagoo kule ta Ilaahay diid, tayda raac. Marka Ilaahay ku abuurtay waa inaad raalli geliso, ma aha inaad shaksi bini aadan oo adigoo kalaa raalli geliso. Berri markaad dhimato wuxuu ku odhanaya: innii beri'un minka buu ku odhanaya, waniyo berri baan kaa. Ummaddanna waa inay ogaadaan shayaadiin al insi ayaa jirta. Markaa shayaadiin al insi waa dadka lumiya wey, ee cadaabta iyo hoogga iyo halaagga u horseeda iyo balanbalka. Dadka islaamka waxaa lumiyeyna waa shayaadiin al insiga, waa kuwa Ilaahay leeyahay ka magan gala. Qul acuudu birabbi nnaas. Marka Ilaahayna leeyahay waxa weeye, waxaa la leeyahay ka magan gala waa maxay? Ilaahay waa alladii yuwaswisu fi suduuri nnaasi min aljinnati wannaas, waa shayaadiin alinsi wa shayaadiin aljin. Shayaadiin alins.
Shayaadiin aljin marka tidhahdo acuudu billahi min ashaytaan arajiim, way burburayaan, way balanbalayaan, way kala yaacayaan. Laakiin shaytaan al insi waa hebel, waa kaasoo kale dagaalka ku gelinaya, waa kaas dadka isku diraaya. Marka waxaa loo baahan yahay in laga magan galo Rabbi subxaan, berina laga noqdo, lagana fogaado, lana ogaado qofka inuu shaytaan al insi yahay, uu ka mid yahay shayaadiin al insi baa jira. Waxaan dadka isku diraya ee dadka kala kaxaynaya, inan iyo abtigiibaa qori la iskugu dhiibay, inan iyo sodogiibaa qori la iskugu dhiibaya. Waa cawaannimo wey, cawaan weeye ninka abtigii dilaya.
Yuusufow, yaro dhegayso, maxaynu ka leenahay?
Waxaad ku adeecaysaan inaad madaxweynaha iminka jooga aad raacdaan oo adeecdaan oo u codaysaan. Haddaad ka leexataan, dee idinka Ilaahay mugaasho. Taas waa mid. Ilaahay waxaad ku adeecaysaan inaad madaxweynaha iminka jooga aad raacdaan oo adeecdaan oo u codaysaan.
Ku soco, adigaa iskale. Yuusufow, ka jawaab.
Waa fatwadaasu inaadeer waa fatwo diinta baalmarsan, waa baatil. Anigu intaasun baan dhegeystay, inka badan maan dhegeysan oo gurubadan ku arkay iyadoo la leeyahay ninkaas saasuu ku fatwoodayna waan dhegeystay. Hadday sidaa tahay, aan hadalka aanu meel kale ula jeedin oo aan la soo jarin, fatwadaasu waa fatwo qaldan. Waxaana waajiba inuu ka toobad keeno, uu taa cakiskeeda yidhaaho. Ninkaa in loo codeeyo waajib maaha, waa xaaraan, waa maqtac. Ninkaasi waa mujrim dad laayey, waa nin ballantii ummaddan uu la galay ka baxay. Waxaa loo baahan yahay dadka in looga digo munkarka. Saddex nooc baa lagaga hortagaa, saddex nooc oo layna amray oo dadka muslimiinta ay amran yihiin. Qofka munkarka arkaa waxaa layna yidhi: man ra'aa minkum munkaran falyugayiru biyadi, gacmihiisa waxa kaga qabto. Haddii aanu kaga qaban karayna, carabkiisa ha ka yidhaah oo afkiisa waxa kaga qabto. Haddii aanu carabka waxba kaga qaban karayna, qalbiga ha ka naco, ha diido oo beri ha yidhaaho waxaa anigu beri baan ka qalbigiisa Ilaahay ha markhaati ha gashado oo yidhaho waxa anigu lama socdo. Marka ninkan dadka isku diray ee dadka isku dilay ee ballantii ka baxay ee ummadda sidaa u xidhxidhaya ee ilaa xildhibaanadii ee waxaa arkayseen shalayto gabadh, aad iyo aad baan wallaahi u yaabay arrintaa. Inan iyo hooyadeed oo labaduba xaasley ay yihiin ayaa guryaha iyagii inanka iyaga iyagoo haysta ayaa guryaha iyagiina loogu yimi baa layidhi oo guryahoodii lagu nabadgelin waay. Hadda waa gabadh, waa carruur, bal inankaa yaree dif qofkaa yaree carruurta ah ee askartu gurigiisa ay ku weerarayaan, cadaawadu qaado weligii ka goy mayso. Wallahi inaan weligii hadhay inankaa yare gurigii hooyadii lagu weerarayay iyo gurigii aabihii isagoo iska jooga. Maxaase lagu weeraraya ee lagu haysto? Inankoodii baa la afduubtay, abtigii bay afduubteen ay haystaan oo afduub ay haystaan. Markaasaa isagana inankii yaraayo dumarkiina guryihii loogu dabamaray. Ma waxaasaa dowladnimo? Waxaa qofka la socda wuxuu ninka dhowrey fulay lamaan yaabin kaga daba sugayaan. Waxaa kala wuxuu arkay nin weyn oo inan yar kufsanayo, dabeetana wuxuu waa ninkan dhowreyda fuushan ee inanta yar kufsanaya lama yaabsaniyo, kan ka daba sugayaan la yaabsanay. Ka waxaa anagu waxaa daba socdaa ka daran. War waxaas waxa weeyaan waa waxaa ummadda isku dilay, waa waxa halkaa kala dhigay. Waxaa loo baahan yahay waxaa in laga xoroobo. Xornimadu waa shay qaaliya, walaalayaal. Inuu qof yari maskaxdaada haysto maaha oo aad qofuun iska daba gasho una tahdo waa hebel ama isku qolaanu nahay ama waxbaan ku qabaa. Waxaanaad ku berri buu adigana ku xidhaya, berri bay taasoo kale kugu. Bal isdhig, qof walaba waxaad isdhigtaa inanta gabadhii halkaa ka hadlaysay ee gurigeeda lagu weeraray ee askartu ee baasaaboorradeedii la qaatay ee laadka iyo waxaa ka cabanaysay lahayd waxaasaa laygu sameeyey, iyo islaanta halkaa iyaduna ka cabanaysay ka Ilaahay u ashkatoonaysay lahayd Ilaah kuwaa naga qabo, ee inankeedii la haystay meel allaale meelay kaga waranto aan war u hay. Inankaa waxaa doortay kumanaan kun oo reer Somaliland. Ma xidhna isagun, ma afduubna. Wax allaala wixii dad doortay oo dhan baa xidhan, sharcigii Somaliland oo dhan baa xidhan, dadkan oo dhan baa xidhan. Ma aha isagow, maaha qof baa la xidhay, qof baa la afduubay maaha. Hataa waxa lagu afduubayaa ee lagu haystaa, maxaad aada ugu rakooci weyday oo aad u raalli gelin weyday Muuse Biixi wey? Sharci afkaaga kuma hadli kar.
Waa gumaysi, waa kii ugu xuma, waa wixii Fircoon weeyaan, ma garanaysaayoo kale wey, waa noocyo kale uu lahaa. Waa haddaydaan sidaa yeelin saasaan idin odhanaya wey, waa noocyadii wey. Waxaan waa wixii loo soo diray rususha loo soo diray layidhi dadka ha laga xoreeyo weeyaan oo kale wey. Waa cabuudiya wey, waa isticbaadkii wixii, ma garanaysaa, dadkii waxaasoo kale weeyaan. Waa wax wey gaalkaan samayn, waxaa yuhuudigaan samayn, buudigaan samayn. Adigoo muslima sidee baad u ogolaan kartaa waxaa warya? Sidee baad u ogolaan kartaan? Waxaan waa wax qarriban wey. Ninka aan lahayn iminka ilaa maanta aan lahayn meel ku xidhan yahay dhowr iyo labaatanka habeen ay marayso, ee weliba guryahoodii dumarkii iyo dadkii dhalay guryahoodii haddana loo daba maray. Bal ka warrama billah caleyk, wallahi inaanu Siyaad Barre samayn jirniyo bilah waanu
Waa cadaalad darro, waa cadaalad darro, sheekh.
Raggii kuwii sanamta ka baxay, Hargeysa ka baxay, guryahoodii baa la tegey. Dumarkoodii waxba lama odhan, waxa la eegay in qoryeeyo waxbaa laga baadhay guryahoodii. Gabadh waxba looma geysa. Iminka dumarkii baa la weeray lale inankaasaa walaalahayd. Marka waxaan waa wax ninka Muuse Biixi la leeyahay waa nin mujrima, in loo codeeyaana ma banaana. Wax allaala wixii dhibaato dhacday ee dad isku isagaa isku dilay, waxaasoo dhan waxaa u sabab ahaa wuxuu diiday doorashadii waddankan loogu talagalay, sharcigii waddankan uu lahaa buu diiday. Marka haddii isagii sharciga loo doortay haddii uu diido, dee nin kalena yeeli maayo. Hadday qaar yeelaan, inta qaar kalean yeelayn dee oon ogolaanayn odhanaga dee nama xukumaysid oo 5 sannadood baan ku dooran, 5 sannadood baan ku doortay dee adeer, wax ka badan kumaan dooran. Waxaan kuu dhiibtay meeshan 5 sannadood, shantii sannadoodna way kaa dhammaadeen. Madaxweyne iima ahaan kartid haddaan ku idhaaho. Dee qofku waa dee xor buu yahay, waayo ballantii baad ka baxday. Kii ogolaadayna dee isagay u taalla, kii diidayna dee isagay u taalla. Marka waxaasoo dhibaatay waxay ku soo urureen.
Sultan, si wanaagsan baad u maraa waaxid in odayo madaxa oo waxaan ku uri wax badan ku duugan yihiin. Nimankan waa nin siyaasiya weeye Awfaas. Haa, waan gartay.
Asbar ayaa ku soco, adiguna algaa ka qaado.
Horta waxaad ku darsataa, Yuusufow, waxa la yaab leh riyuhu hadday maanta ciyaan ninkan wuu xidhaya caqligiisa. Waa nin waalan oo murjin sita oo muryo gacana oo waxaan ku idhi carruuri hadday is hortaagta beerka kaga dhufanaya. Waxaynu madaxweyne Leenna waa madaxweyne.
Salaamullah asbro.
Nin waalan, eeg eeg, waa nin waalan.
Jamiilay.
Waariya, nin waalan miyaad aragto haddii Alla ku roon yahay ilmo yar gugujiyey uu soo hortaagay?
Jamiila.
Beerkuu ka gelinaya, beerkuu ka gelinaya.
Ee walaale.
Marka waxa weeye Jamiilay yara kaadi inaad Jamiilay oo Jamiilay naga yara farsameeya. Aniga waxay la tahay imika dee ninkii siduu u xanaaqsan yahay inuu aragno. Waxa la yidhi hablihii yareeraa ee meelaha ka hesees jiray dee irsiqooduba meelaha inay ka yara qaylqayliyaan ahayd xoogaa yar ku qaataan ee dee aan wax kaleba haynin ee kolba qoladii dee wuxu dhiibtay dee haddii lagu roon yahay shidan ila waa dumaroo way heesaanoo hawshaa yar bay wataan. Eeg, kolba meesha ka yar shidantee wax looga dhiidhiibayo hadduu Muusaha waalan xitaa u yeedho uu idhaa midhkaa dhaha dee way odhanayaan ila waa shaqadoodii iyagee. Hablihii buu leeyihi yaa heestan idin yidhi qaada oo uu waxaanku yidhi gurigoodii terrorize gareeyey oo carruurtoodii terrorize gareeyey oo sidii hangashta ula dhaqma iyo faqashta. Eeg, nimankan la yidhi nimankan dee dadkan wataa waa dad gaangis ah ee dad sharci ku socda maaha. Waa biladi maafiya weeye, waa maafiyadii asasiinadii Talyaaniga oo kale ayaa loo shaqaynaya tuugta ahayd. Ee dee sharci ma jiro, sharcigii bari horaa la laabay waddankan. Marka ugu horeysa ninkan waalan baa degta ku sitay oo dee cilaajka loo geynayo libaaxyada la saarayo la odhanayo kanaa kuu dawaa ee laga dhaadhicinayo haddaad libaaxan fuusho dib baad u soo noqonaysaa ee lagu daweynayo dee. Horta markaa imaka waxba Muuse umay hadhin mar haddii uu carruurtii meelaha ka heeseysta uu xirxiray maanta oo la yidhi inantii Yurubgeeye iyo hablihii dee meelahan ka heeseysi jiray buu xidha oo weliba carruurahoodii yararaa xidhay ay dhaleen.
Markuu iyagii waayey, gurigii ka waayey, bal ninkaasaa ayaa damiir leh. Carruurtii guriga joogtay ee haddii la kure reeru ay dumarku kaga tegeen ee ay dhaleen ayuu soo duubay baa la yidhi. Uu yidhi mar haddii hooyadii la waayey, dee idinka waa laydin xidhaya horadeeg. Markaa markaasaad caqli ka sugaysaa? Caqli ka sugi maysin, qofna caqli ka sugi maayo. Waxaanay u muuqataa haddii la kuro waqtigiisu inuu dhammaaday. Waxaase ku xiga in haddii la ku roon yahay lala xisaabtamayo. Awal ha la iska daayaa la lahaa oo isaga shakhsiyan ha la iska daaya, laakiin maamulkiisii wixii dembi geystay dee dib ha loo raaco, oo ay ka mid yihiin dee blaceka iyo dee militariga iyo dee dad badan oo dad dembiye galay. Laakiin imika waxay u muuqataa in entire systemkiisoo dhan lala xisaabtami doono, sababta oo ah dee niyo maalinba maalinta ka dambeysay doqonnimo ay ku sii wadaan dalka, doqonnimo iyo dhaqan xumo iyo fool xumo iyo ceeb. Marka dee inagu waxaynu samaynaa haddaynu Waddani nahay, garsoorkuun baynu bedelaynaa, garsoor fiican oo la hubo oo aan xaggaa iyo xaggaa toona u leexanayno, cadaaliyiina oo aan cid islaama Cabdiraxmaan hadduu walaalkii magaranaysaa la xidho aan u naxahayno sharcigun ku qaadaya ayaa la rabaa. Oo markaa hadduu madaxweyne yahay Cabdiraxmaan hadeeg, marka wax alla wixii dembi loo geystayna aayarunbay imanayaan maxkamadda, oo ugu horreeya Muuse iyo wixii dee inamadii yaraa gaangiska ahaa ee dee ummadoo dhan nafta u keenay iyo dadkii dhulka laga adugu every qof wax tirsanaya maxkamadaasuu imanaya. Waa maxkamad qaadaysa dembiyadii maamulkii Muuse uu haddii Alla kuu roon yahay galay. Sababtoo waxaan wax laga tegi kara maaha, wax laga tegi karo maaha oo sidaa lagu ilaabi karo. Madaxweynayaashii hore xoogaa waxbay yarasa sameeyeen, laakiin dee dumar iyo carruur may u geli jirin oo may soo kaxaysan jirin. Qofka ay dee doonayaan markaasay siyaasadda isku hayaan waa laga yaabaa inay Madheero yara geeyaan dhowr cisho oo ku yarahay halka dabada iska soo daayaan eeg. Laakiin maynaa arag madaxweyne haddii Alla kuu royay markuu qofkii uu xidhay haddana hooyadii iyo hablihii ay wala ahaayeen reeraha kale u dhaxay xitaa soo duubaya. Weligeen maynaa arag madaxweyne. War aniga haddii eeg SNM buu sitaa ka war, hooyadii xitaa SNM may noqon, wuu ku riyooday. Waad ka yaabaysaa dadkan moogta. Eeg marka waxa weeye, eeg aan ku warramo. Anigu Hargeysa shandadaabadii siday SNM owe, wallaahi bilaahi watallaahi shandadaadii siday, Ilaah bay maqlaye inaan been kuu sheegayn abaa yeerantiinaba was. Anigu xaggaan ka degayaa mana masalahan anigu tegaya masalahan anaa lehe nin waala baad. Eegay eegay aan sheekadaa ku noqde, yaanan qofkaa raacine. Calaa kulli xaal waxaa idiin sheegaya ninkaa Muuse la yidhaaho way ka dhammaatay, waana faashil wixiisu, arrinkiisuna de wuu iska cadiyey. Marka waa galgalasho iyo nafla caari weeye. Dadka u doodayana waad aragta, waa dad wada muruxsan oo wada musbaar oo fanaaniin iyo waxbaano. Waxaan ku iri dee aan fankana qiimo ku lahayn. Xataa kuwa u doodaya fanaaniintii dad fanka qiimo kule ma waa dad fanka qasbaya. Oo waxaan ku idhi Ilaahay yaab kuu keenayo afkaaba hadday kala qaadaan. War marka aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Anigu intaasaa niyo de xalayba haddaa seexdayoo hurdadiiba hadda ay qabato. Wallaahi imaka ma idla hadlaya, Ilaahay bay bes baan hurday kowdhay. Marka aad iyo aad baa idiin salaamaya oo mahadsantihiin. Hawsha halkaa inooga wada. Dee Sabtida iyo Axadda ayaynu duulina kaasiyoy, Sabtida iyo Jimcaha.
Asbaro, waad mahadsantay inaad iraahdaa mudane. In yarun baan ku daraya halkaa aad tidhi maxkamadaha. Meeshaynu ka dhimanay horta in adeer dowladaha caalamka meelunbaa u badbaada, ama waxa u badbaada baarlamaanka, ama waxa u badbaada maxkamadda, ama dowladda oo ma garanaysayay. Saddexda dhadhaar midunbaa badbaada. Innaga meeshaynu ka dhimanay waa maxkamadda. Waxay noqotay meel uu Muuse dadka intuu afduubto uu halkaa ku haysto ilaa ii haya uu la galo. Waa meel aanay cadaaladi ool, waa meel bahalagaleena bay noqotay meeshaas, bahalagaleen ayay noqotay.
God uu dadka la galaabay noqoto.
Wallahi waa bahalagaleen caadiya bay noqotay meeshu. Waa la iska kaa eeg.
Adigoo iska jooga baa la iska kaa kaxaysanayaa, waa la iskaga kaa haysanayaa, rumaan baa lagu rumaan u jara baa la odhanayaa, mid 40 baa lagu jarayaa, mid 7 lagu jaraya, mid sanada baa lagu inta doonaaba deetana waa la iska kaa haysanayaa. Marka meeshu niyow waa meel, waa meesha bahalagaleynka noqotay ee ugu xun weeyaan horta halkaas. Waayo qofka lama haysan kareen oo waayo ninka maxkamadda haysta isagaa amar bixin lahaa oo odhan lahaa sii daaya ninka, waxba laguma laha, waa bilaa dembi. Laakiin lama odhanayo, waa wuu iska ka haysanaya. Waayo waxa ninkan isagaa soo doortay, isagaa meesha keenay, wuxuu isle waa lagaa eri, ma Muusa ku eryi buu is leeyahy. Marka waxaynu u baahannahay, waa meelaha loo baahan yahay sharciga in wax laga bedelo. Iminka dowladda Bakistan la yidhaaho waa dowladaha ugu musuq maasuqa badan leh, laakiin maxaa u badbaada? Inqilaab iyo waxbaa ka dhaca, laakiin waxaa u badbaada maxkamad doorta madaxweyne ninka kan qofku doona ahaado. Waa inaad haddii waxa waa inaad ashkateyn karto, waa maxkamadda si cadaaliya laydinku qarqaadi karo wey, si siman. Inanka madaxweynaha waa inaad magaraysa maxkamadda isla geli kartaa. Cumar binu Khataab radia Allahu canhu isagoo amiir almuuminiina ayaa nin bay isqabsadeen, maxkamadda isla tageen. Wuxuu ku yidhi amiir almuminiin, qaadigii wuxuu ku yidhi amiir almuuminiin, dabeetana wuxuu ku yidhi ha igu odhan amiir almuuminiin, markaanu halkan joogno maxkamadda oo ummaddii islaamka hogaaminayay wey. Halkana inan yar oo ma garanaysa ay la odhanayo wuxuu madaxweynaha wax u ah ama wasiirbaa wax u ah ayaa ma garanaysa iska kaa xidhanayaan maxkamadda iman karin oo la odhanaya maxkamadda ma iman karo, isagu wuxuu doonaa buu samaynaya. Marka horta dadka cadaaladda halkaa ka taagan baynu dadka muslimiintiina waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay inaynu u noqono ummadda, inaynu gaal ku dayano maaha. Gaalku waa inuu innaga inagu daydo, waa inaynu noqono hoggaan wanaagsan oo dadka aynu caalamka magaranaysa u noqono qudwa lagu daydo. Laakiin inuu inaga maanta gaalkii inaga cadaalad wanaagsanaado, billah calaykum, inagoo dad muslimiina sheeganayn, islaamnimadu xaggay joogtaa? Marka adigoo muslim sheeganaya inuu nin gaali kaa cadaal buudigu inuu kaa cadaalad wanaagsanaado, nin baarlamaana meel lagu xidhaa caalamka ma jirto oo dad soo doorta oo la iska haysta oo weliba gurigiis iyo hooyadii la weeraro, haddana meelay ka dhacda waxaas ma jirto. Marka waan idin salaamaya, asalaamu calaykum.
Aad iyo aad iyo aad. Waayi bal asxaabta kalena aan siinaan dhegaysano. Waxa weeyaan in badan baa
Ma soo qabsadaa, ma soo qabsadaa?
Sida haddii de aad kuu soo horeysay asxaabta ay la wadaagna maantaas gaarsiina mayga hablaya gabdho way saaray meesha.
De in badan baa saarnaa, intaan soo qabsada dee.
Waay. Waay, ku sidaa, waay, ku soco jaagaa ka jiid.
Waar horta waxaad inoo soo qabataa qofkan ay ugu qorantay bioneer, bioneer qofka igu qorantay inoo soo qabaya. Waxaan kuri commentiga kusoo caytamaya.
Soomaali baa.
Dee waxa buu taagan yahay Komishinkan ku jiraayo.
Soo qabanine.
Miskiin oo majajaban oo magaranaysa maxaad majajabantaan soo qabanaa. Commissionku waa
Anaa komishinka ka shaqayn jiray. Waxaan ku idhi 2010-kii, sagaalkii, 12-kii intaba anaa komishinka ka shaqaynaye. Bal awooduu leeyahay ha sheegee, maad soo qaban?
Dee commissionku adeer waan naqaanaaye.
Qodobka kaga daya soo qabanina.
Annaga hanagu samaysanina ji magaranaysa noo sheega magaciina. Annaga commissionka waanu haynaa, listii commissionkana waana kuwii horena waan haynaa, kuwana waan haynaaye.
Waar dee komishinku muxuu idiin sheegayaaba? Ninkan aan leediin ma soo qabana, hawshiina kale iska wato, iska dhaafa oo doodiina soo daaya.
Waa sidaasa ku soco, telefoon baa soo kala ka jiidniyow. Maxaad ku daraysaa barnaamijkood maqlaysaane?
Wariyo org, waxaan odhan lahaa laba kelmadood idinkoo iga raalliya. Iminka waxaan dhegaysanayay wasiirka arrimaha daakhiliga, wasiir Maxamed Kaahin, oo hadlay oo ina Abiib ka hadlaya ayaa isaga laftigiisii baa hadlay. Waa sida hadalka ay u dhigay hadda. Wuxuu yidhi Maxamed Abiib waxaan la kulmay hooyadii iyo aabihii, isla markaana waxaan u sheegay
Lambar bay soo galaye, iga raalli haada.
Nin baa jitowkaadi, nin baa jitowkaadi ku soco, waa lagu siinaa macalinka wey.
Soo dheh.
Waxaynu
De Yuusuf baa beryahan bana isagu nawcadiyey.
May uu soo kama laftigiisu soo kufinaya ninkan la idhaahdo magaranaysaye ha ka dhici salaamada sii daa.
Muhiimaddu waxa weeye war baynu ku kala qaadanay.
Okay, waay.
Wasiirka daakhiliga ayaa imika hadlay, islamarkaana waxa uu la kulmay bay uu leeyahay Maxamed Abiib aabihii iyo hooyadii. Markuu la kulmayna waxa uu sheegay sababta uu xidhan yahay. Waxa uu xidhan yahay buu yidhi dembiye aan haba yaraatee saamaxaad lahayn, uu mutaysan karo 60 sannadood. Halkaas ayay maraysaa. Markaa su-aalaha in aynu ka faalloono oo la isweydiiyey ayaa qurux badan, waana idinkuga baxay.
Waay, yaa kale ku daraya?
War ninkii miyaad tuurteen macalinka ahaa ee meesha soo galay?
Macalinka jimka soo galay. Mee telefoon baa la digay, telefoon baa la digay, kalama toon uu jooga ninkaasi.
Hawa kan Buraale la soco, waxaweye reer Buraalihii. Waraad baan idii salaamayaa kolley
Salaamayaa, heestii baa noo socotaa. Dadkii loogu hanjabayay.
Xidigtay, maasha Allah, waa idinka ila xidigtay de waa sheekhina, waa adiga eriye, sheekhina waa adiga eriye. Xidigtay, xidigtay, sheekhina waa adiga eriye, dadka wacdinaya baa ku sidee Sheekh Yaasir, sheekh heesaa waa ka cararaaye.
Hees bay lagu daartay.
Sheekh baa la keenay dadka inuu wacdiyo.
Waxaan ku idhi Anaa ku soconaye.
Waay socodi.
Ninba
Ku soco, ku soco.
Ninba halkan commentiga ka socaytamaya, waxaan ku wuxuu leeyahay commissionka ahay.
Nagada, nagada commentiga lama dhegeystay.
Haddaba waxaan ku idhi berigii hore waxay yidhahdeen farta eedna.
War ninkaas Warso ninkii reer Nashiteel maha ninka hadlaya?
Waar waa kuma beegsi.
War uu ku garanayaa sii Nashville, Tennessee baa joogtaa buu ku soco.
Waar waa isagii. Haye, ku soco dee.
Wallahi maca Magaaladay maca magaaladeydii buu sheegay.
Haye, ku soco in adeerooyin dee siyaasadii, xaggii siyaasadda, xaggii siyaasadda.
Waar Waan ku soconayaa.
Aad ugu soco.
Waxaan ku idhi imanka Yurub.
War way ku jirtaa, soco, liinta cabisaay.
Ha cabte, ha cabte. Waxaan ku idhi dee fartii waa la eeday, marka dambena fartii calaashan doonaane.
Musabix adduunka wuxuu ku jecel ku hor yaacay, ku soco. Soo berigii ma hor yaacin iyagu.
Xataa waxaan ka yaabay rakaab xumada dadku soo kaxaysanaya, waa ina caaga weynoo midhan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Oo caloosha taabanaya, calooshiisu taabtaa maalinta quraacan waayo wuu ooyaa.
Waa comedian ninkaasi, title wixiisu ma garanaysaa taantigiisu.
Ninka rakaab xumadiisa ayaa horta dadka ka reebtay iyo ismacangegnimadiisa.
Haye.
Waxba dhegaysan maayo, cid maqli maayo, waa tijaal cawar. Waxaan ku idhi waa ninka qamuunyadu hayse ee waxaan ku idhi dibinta qaniinsan mar walba.
Haye.
Markaa qarankii horta dee wuxuuna dhigay baan ku idhi de hablihii xafaayadaa gashanaabaa waxaan ku idhi saartugay nagala hadhay macal.
Haye, Allah hayaay.
Wallaahi shilkii saartuga baan ku idhi inan xafaayad xidha baan ayaa mid ku qabsatay.
Haye.
Oo qaadatay.
Haye.
Maantana waxaan ku idhi dadka ka xishoon maayo, intiisa soo hortaagu leeyahay qaranka difaaciisu Kulmiye u taagay.
Wani caawa Jamaica dadkii laga soo jabay, dadkii Jamaica iyo magaranaysaayay Colombia iyo dad baa soo wada qabsanay ummadani. Ma waxay isleeyihiin Muuse Bixi bay garanayaan maan isniyow ila nin Ilaahay ciqaabaya cid walba oo usoo qabsanaysaay. Ku soco.
Waar may waa heegada iyo daa macalinka oo
Nin Dee waxaan ku idhi horta Fircoon imisaa la dhintay oo badda la galay baan ku idhi markii Nebi Muuse ay eryanayeen.
De malaayiin.
Macalinka oo xaydhi
Dee dad haddaba
iyo dhegeyso.
Rag cadaabta ku socda, rag cadaabta ku socda fara badan baa jira.
War macallinkii wuxuu ku yidhi ninkan heegadii wuxuu ku yidhi Nashville, Tennessee baad magaranaysaa, heego weyn baa tahay, halkaasaad joogtaa buu ku leeyahay.
War xaydhi baad arbe heega maaha, heega maaha, heega maaha, heega maaha, anaa ku og.
Maanigu? Anu
Anaa ku og.
Weligii ma taageerin.
Baasha xaydha ahayd ayuu ka soo dhaxatay xisbiga.
War waa la kala
Markaa waan soo dhaweynaynaa dawa baabulahaygii reer Buraalaha, waxaan leenahay soo dhawow inaadeen.
Nashville, Tennessee buu joogaa hadda. Haddaan u sheego rag badan halkaa jooga hadda now ila hadlay baan wallahi, laakiin iska daa, waxa weeye hadhow way nagu soo xirin doontaa, ku soco.
Dee maya, adiga laftaadu jooga imika saacadda haddaan u sheego.
Ka daa, maya, hau sheega, ka daa, ku soco.
Wuu qarxinayaa, wuu qarxinayaa, weli meesha lama qabsanin.
Ku soco.
Adiga laftaadu waa ka dhuumanayaa.
lama qabsane, lama qabsane.
Marka hadalka siiya, hadalka siiya.
Wallahi waayahay.
Caadaa loo kala adkaanaya haddaba imaka sanadkan.
Wallahi beegsi waa balaay, wuxuu ku leeyahay ha ku soco, ku soco.
Isbedel weyn baa dhacaya.
May, waa sidaa, waa sidaa, waa sidaasee qolka ku soo xidhnow.
Isbedel weyn baa dhacaya, caadina waa loo kala adkaanayaa, laakiin in la dhaafo maaha. Waa Dabagale, waa Maxamed Kaahin, waa Muuse Bixi, waxaan ku idhi waa Nuux Baasto. Maalintii ciidanka qaranku uu dagaalku ka dhacay Laascaanood, 10,000 oo nin baa la waayey.
Horta Kaasiye wax buraal reer buraalo heegaa horta ma jiraan niyow?
Mama jiraan, weligaa arki
Waan biraynayaa kuwaas, waan biraynayaa.
Waar waan hayaa, waar waan hayaa, waryaale, waryaale reer Buraalo. Waar waan hayaa ee afka iga xudha xudhaynina maduuka.
Waay, bal hoos kaasiyaal sheegi doontaa arrintaa, bal macallinkuna waa inuu ku xidhnaadaa.
Beegsi imakaan codkiisa gartay iska daayo, annaga magaaladiisa geli maaye.
Ha qarxina, iska daa, ku soco, rag was yaqaanaane.
Waayo haddaba waxaan ku idhi 10,000 oo nin baa la waayey u Nuux Baasta baan ku idhi gurya Ingiriiska kaga dhistay. Bil walba $10,000 oo mushaharka ah iyo waxaan ku idhi garaamkii askarigu qaadanayey 10,000 buu ku shuban jiray baan ku idhi, iyo ka badan buu ku shuban jiray Ingiriiska.
Waar 10 milyan de, 10,000 waa maxay? 10 milyan de, eesh qiyaasak.
Dee horta waa 10,000 oo askaraa laga dhex waayey ciidanka oo mushaharkoodu uu baanka ka bixi jiray.
Hay, warka cadda xataa 10,000 oo askari, 10,000 oo individuals weeyi lacagtooda.
Oo macaa dawadoodii leh, oo garaamkoodii leh, oo kuwa xaasasu qoran yihiin xaaskooda garaamkoodii ku jiro oo mushaharkoodii ku jiro.
Waa malaayiin dollar.
Ayaa meesha laga dhex waayo kuwii maaragtay halkaa Gabiiley shimbirta eryan jiray.
Waay, waad wadila gablax, haye.
Kuwaasuu soo kaxeeyey baan kuri, soo duubay. Waa qoladii meesha lagu qaqabanaya, waxaan kuri kabaa gacmaa ku qaadqaadanayey. Ma dagaal bay galeen? Shimbiruun bay yaqaaneenoo waa kuwii raararka dhakada ka fuuli jiray ee shimbirta ka eryi jiray hadhuurhka. Kuwii sili ku buuxi.
Meelood ka wada dagaal gasheen Muuse mise meelood baa isku raacdeen waqtigii jabhaddii amba aydhaydhkii?
Waar
Bal hawshaa ku noqo, dad badan baa ku aqoonine, bal taariikhdaa ka sheekee dhaqankiisiiniyow.
imankaan ku sheegaya, dhegeysta haddaba. Muuse Bixi maalintii uu khalaafku dhacay Salaxley dhex eryanayey, wallaahi goobjoog baan ahaa. Allaha u naxariistay Maxamed ku dhace.
Maxamed ku dhacay.
Iyo waxaan ku idhi Kadaloob. Wallaahi Salaxley bay dhex eryanayeen. Uur tolaayey, war halkee ka baxaa in maadaryaa laga qabto labada nin? Kowdhi. Wuxuu soo doontay baan ku idhi berigaa dagaalkii waxa dhacay Sharmaarke. Afar tiknika ah bay qabsadeen, laba baroon iyo gaadhi shilka ah iyo gaadhi laba baroon, saddex baroon iyo gaadhi shilka ah bay qabsadeen. Dabadeedna intuu halkaa ka soo cararay ayuu yidhi Hargeysaan doonaya inaan weeraro oon galbeed ka soo weeraro. Wuxuu ku ogaa gaadhi biitaynoo ina wadi jiray ina geli jirayo gaadhi yaroo waxaan ku idhi uu saaran yahay dhuun baalkii baroon ay saarantay. Dabeedna wuxuu yidhi afartana ka soo kaxayso, beenka ka soo kaxee, inamada watana aad ka dejistid buu islahaa. Dabeedna wuxuu yidhi waxaan doonaya inaan Hargeysa dhinaca galbeedka ka soo galno, inaad tiknikadana siisaan baan doonayaa. Horta gaadhigii shilkaha qolo Isxaaqa la baxsatay. Oo waxaan ku idhi oday la odhan jiray ina Faaraxafay, waxaa la odhan jiray Jirta Faaraxafay oo meesha saarnaan xabad bay ku dhufteen. Gaadhi sikaawiyana waxa la baxsaday baan ku idhi Faaraxifiso oo habar jeclaa.
Ifiisa si fiican baa laga
Dabeedna qalaafku dhacasaa eego, wuxuu ku yidhi waxaan Hargeysa ku qabsannay, een warshada kabisa ku qabsannay, een ku qabsannay 24aad, een ku qabsaday gol waraabe, een ku qabsaday bahalkii maye waataan ku keenin taliska keenayne. Maalintaan soo baxaynay een masaajidka nimi meel xabad noola bixinood odhan annagaa le waxaan warniyow nabadgelyo buu ku yidhi oo aad intaad nabad qabta baad iska bixi. Dabadeedna adigu Muuse Bixi halkaasaan ku garanay. Muuse Bixi kursigu ku kaajaan ku haddaba gaadhigu saarnaa. Kadaloob iyo ina kudhacayri waan ku dilaynaa weliba ina kudhaace. Haddaba Muuse Bixi waa ciilqabe, weligii meel kamuu soo toosin.
Wuxuu ku faanaa baan ku alla badan inuu maalin galo.
Wiil heegaa baan Heegaa baan kuu soo qabanaya, su-aalka weydiinaye qolka kaasina ku xidhnow.
Alla badan 22 nin baa laga qabtay.
Waxa weeyaan ninka reer Buraale aan qolka ilaa foreen baa ku xidhan qolkan. Haddaad ku xidhnaan weydo weligaa waxa weeyaan la socon mayso xaqiiqada. Ninkaa beegsina meel fiican buu kuusoo tilmaamay. Waxaan kuu soo qabanaya hadda.
Dee ma soo qabtaaba Oo fareen ma soo qabtaa laftiisa?
War haay, waad soo qabanaysaa, waan soo qaban anagu halkan u imaadaa ee dhegeyso, aan ninka ka dabageeye. Mid baan kuu soo qabanaya heegaa oo doonaya in wax ku weydiiye, bal yar dhegeyso.
Igu ma soo taa.
Waa bal niyow ninka kan king wato.
War annageena soo qabo, annaga heegaahe.
Waan ku soo qabanay, weliba sida malaygan kuu soo qabanay, xadhigana madaxaan ku gelinay. Dhegeyso haddaba. Waxa weeyaan waxaad ka jawaabay, waxaad weydiinaysaa wixii aad halkaa kusoo qoraysay maxay ahayd macnaha? Ma shalay baad dhalatay? Ma ciyaal baa tahay oo weli naasi qoyanaa baa qoyan?
Shalay ma dhalan.
Bal noo sheeg.
Shalay ma dhalan. Mikrofoonkana ii sii daaya.